Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta ood joogtaan. Halkani waa SRTV. Waa munaasabad ballaadhan oon ku sugootinayno sanadkii tegey ee 2011-ka, kuna soo dhaweynayno sanadka cusub ee 2012-ka. Fanaaniin badan baa caawa barnaamijkaygala qayb qaadan doona oon filaya inaad ka wada heli doontaan. Taloyaan ku bilaabaa? Nimcaan ayaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo. Nimcaan Hilaac.
Harka galay hurdadu way xuntee, ohey maxay seexshee, bal inaan habaar qabo maxaa hodani weydaarshe.
Waa hagaag. Saan horeba idinku sheegay, waa munaasabad cusub oon ku sagootinayno sanadkii tegey ee 2011-ka, kuna soo dhaweynayno sanadka cusub ee 2012-ka. Waa tirsi taariikheedka dalka Itoobiya. Nimcaan baa mashraxayla taagan. Nimcaano, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan dhawahay walaala.
Mar kale magaalada Jijiga kusoo dhawow. Nimcaano, barnaamijkan waa barnaamij aan ugu talagalay munaasabadda sanadka cusub ee lasoo dhaweynayo laguna sagootinaya sanadkii tegay ee 2011-ka. Horta barasho wanaagsan taariikhda dalka.
Ha, haddan si fiican ula qabsaday. Marka hore waan yaabanaa islaa sanadkan cusub ee hadda la xusayo Halkuu ka yimid?
xaguu ka yimid? Waa mid noo gaare.
Laakiin si fiican ula haystaa.
Waata waxaan jeclaan lahaa, Nimcaanoo, mid ka mida dadkan quruxda badan ee barnaamijka nagala soo qayb galay. Dad badanoo waxaa jira jecel inay su'aalo ku weydiiyaan. Bal mid ka mida mikrofoonka noogu dhiibo taageerayaasha Nimcaana.
Fanaan Nimcaan Hilaac waxaan ka codsan inuu noo qaado heestii cusbeed ee Jigjiga u qaaday, Jigjiga ay quruxdaada ayaan ka codsanaynaa.
Waa sax, fanaankuu ku qaadi doonaa. Wax su'aala ma qabtaa ood jecesha inaad fanaanka weydiiso?
Fanaanka waxaan weydiini lahaa inaan weydiiyo bal dareenkiisa ku aadan fankiisa dhanka dadka Soomaalida. Fanaan, bal dad ahaan dadka Soomaalida dareenkaaga waa lagu way ku taageersan yihiin, bal Maxaas leedahay baan leeyahay day dadku si maxay ku taageersan yihiin, ma si hoose mise si guud?
Waa tahay.
Waa xaggaagee.
De kulley ummaddu si gudbin oo taageersan tahay, maadaama aanu nahay fanaaniin Soomaaliyeed kuna heesa luuqadda Soomaaliga ama afka Soomaaliga ah.
Haye, waa tahay Nimcaanoo, fanaan baad tahay, heese badan baad qaadaa. Caawa kulley waa sanad cusub oo hees cusub baad noo sidaa, laakiin waxaan kaa codsanaynaa bal codkaaga inaad in yar noogu qaado mid ka mid a heesahaagii lagugu yaqaanay.
Heesahaygii lagu yaqaanay?
Ahey.
Horta haddii aan mid iyo laba soo xulo, waxaan caawa idin soo xuli Nasiibkii shalay ku dhaafay baruu soo noqonayaaye, inaad nasato degtiyo naruura ku hay qalbiga, inaad nasato degtiyo naruura ku hay qalbiga, qalbiga naruura ku hay qalbiga.
Ilaahay codkaaga quruxda badan ha kuu daayo. Maba sacabaynaysaan malaha, kuma faraxsanidiin codka Nimcaan. Waa tahay Nimcaanow, heesta cusubeed caawa noo wadana?
In heestan in caawa idin wado waxaa la yidhaha Isfahan Waa.
Isfahan Waa?
Ahey.
Gebigaba.
Gebigaba.
Maxaa isqaban waaye?
Dee kolley lamaanuhu badnaa qaarkood bas qaban waayo, ma la socotaa?
Waa tahay.
Jacayladii jiray baanu sii daba lugaynaynaa.
Haye.
Hadba labada isku dhacan baynu maxkamadooda nahayn isu keenaynaa.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan heestan caawa aan wado waxaa iskale abwaan fanaan Sakariye Kobciye.
Haye.
Laxankana waxaa saaray Xariir Axmed.
Xariir aad buu mahadsan yahay.
Ha, aad iyo aad, baryahan baan ishaynaa.
Baryahan wuu shidan yahay Xariir.
Muusika waxaa ku ladhay Haynoog.
Waagaag Nimcaanoo, heestaada macaan baad noo qaaday, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Laakiin warqad baa xagga dambe laiga soo dhibo, waxaa la yidhi Nimcaan waxaad weydiisaa, waxaad sheegtaa baa lagu yidhi shayga qofka wax arkaya iyo kaana wax arkayn ay haddana isku soo arkaan. Talo waa maxay?
Hayaay, ku celi.
Shayga baa lagu yidhi qofka wax arkaya iyo kaana wax arkaynin labadaasi ay isku sii u arkaan.
Xabaddaa shacabkan u daynaya.
Shacabku iyagii baa ku soo weydiiyey, Nimcaano.
Dimeygana ku celinaya.
Mid ka mid a kaalmahaagii sugaanta inaad ugu celiso waa maadaamaad ka jawaabi weyday.
Marka waa bedelkeedii.
Bedelkeedii weeyaan.
Xidhan tahay.
Maad soo xasuusanaysaa?
Jacaylka qabyoobayo nasiib qadar baajiyo, qiimaad kulahayd agteyda xasuusigu qaadhiyay, qiimaad kulahayd agteyda alla xasuusigu qaadhiyay, anoon diidayn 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 qoraalka inuu qadar yahay iswaagu, qudhani qofkiyay jeclayd, qudhani qofkiyay jeclayd, waayahan kala qariyayo.
Aad baad u mahadsan tahay Nimcaan, waad ka baxsatay, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, Nimcaan aad buu u mahadsan yahay. Nimcaan, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalka barnaamijka. Waa munaasabad aan ugu dabaaldegayna sanadka cusub ee 2012-ka. Waa tirs taariikheedka dalka Itoobiya kuna sugootinayno sanadkii tegey ee 2011-ka. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan u yeedho Salma Nuura. Salma, soo dhawow baan ku leeyahay.
Waan dhowahay qaali.
Waa munaasabad ballaadhan aynu ugu talagalnay sanadka cusub ee 2012-kan kusoo dhaweynayno kuna sagootinayno sanadkii 2011-ka. Maxaad ku xasuutaa, Salma, ee sanadkii tegey?
Sanadkii tegey waxyaaba badan baan ku xasuustaa oo wanaag ahaa.
Haye.
Uunan bartan kusoo koobi karin.
Haye.
Markaas.
Bal wixii ugu qaalisanaa haddii aad xusto.
Wixii ugu qaalisanaa, kolley dee wixii ugu qaalisanaa bartan kama xusi karo. Shir looma onsiyaa la yidhi, saaxiib.
Waa tahay, maxaad noo sidaa caawa? Kolley waa sanad cusube.
Waxaan inoo sidaa hees Adkaysi la dhaho.
Haye, maxaad ka adkaysanaysaa talo?
Jacaylkaa laga adkaysanayaa.
Haye.
Markaas.
Xagga jacaylka waad isku fiicantihiine.
Kolley anigu dee bulshadoo dhan baan matalayaa.
Haye.
Saas darteed gabdho badanoo dee jacaylka ka adkaysanaya ayaan caawa anigu u taaganahay.
Baad is leedahay Iska giijiya. Waa tahay Salmay, adiga iyo mashraxa.
Aad iyo aad. Haye.
Soo dhawow.
Heesta Adkaysi ereyada waxaa iska leh Cabdishakuur Allah iyo Hadiig. Sidoo kale laxanka waxaa ku ladhay Cabdifataax Mukhtaar.
Haye.
Muusiqa Muliid Xasan Faarax.
Haye.
Intaba waan salaamayaa.
Codkuna waa Salma Nuura.
Midkaan uurkiyo wadnaha axdiga ugu sheegayo, markaan arrinkaan lahayn irdhaysanka qanco, naftii ku oomanay hadeer kuma oranide, naftii ku oomanay hadeer kuma awranide. Indhihii ku ooyi jiray ana faraya musko, indhihii ku ooyi jiray ana faraya musko, qalbi kugu niyadsamaa adkayso anaa ku yidhi, qalbi kugu niyadsamaa adkayso anaa ku yidhi. Indhihii ku ooyi jiray ana faraya musko, indhihii ku ooyi jiray ana faraya musko, qalbi kugu niyadsamaa adkayso anaa ku yidhi, qalbi kugu niyadsamaa adkayso anaa ku yidhi. Haddaan sida ubadan dhalay shalay ku ilaalin jiray, hadeer kuma eegan karo agtaada haddaan jeclaa udhaan aragaaga rabin, hadeer kuma eegan karo agtaada haddaan jeclaa, qudhan qudhan qudhaan aragaaga rabine. Haddaan sida ubadan dhalay shalay ku ilaalin jiray, hadeer kuma eegan karo agtaada haddaan jeclaa, qudhaan aragaaga rabin, Eegan karo agtaada haddaan jeclaa qudhan qudhan qudhaan aragaaga rabin. Midkaan aaminay ragge asaagii ka doortayo, markaadan bisan jacaylka xaggaygana ooda iyo absaarta u jiidayo, haddeer kuma uranide. Absaarta u jiidayo, haddeer kuma awranide. Midkaan aaminay ragge asaagii ka doortayo, markaadan bisan jacaylka xaggaygana ooda iyo absaarta u jiidayo, haddeer kuma uranide. Absaarta u jiidayo, haddeer kuma awranide. Qalbigii ku ammaani jiray anaa erayada ka jaray. Qalbigii ku ammaani jiray anaa erayada ka jaray. Naftii arxankaa sugtaan ilduuftaye joog ku yidhi. Naftii arxankaa rabtaan ilduuftaye joog ku yidhi. Qalbigii ku ammaani jiray anaa erayada ka jaray. Qalbigii ku ammaani jiray anaa erayada ka jaray. Naftii arxankaa rabtaan ilduuftaye joog ku yidhi. Naftii arxankaa rabtaan ilduuftaye joog ku yidhi. Haddaan sida ubadan dhalay shalay ku ilaalin jiray, haddeer kuma eegan karo agtaada haddaan jeclaa qudhaan aragaaga rabin. Haddeer kuma eegan karo agtaada haddaan jeclaa qudhan qudhan qudhaan aragaaga rabine. Haddaan sida ubadan dhalay shalay ku ilaalin jiray, haddeer kuma eegan karo agtaada haddaan jeclaa qudhaan aragaaga rabin. Haddeer kuma eegan karo agtaada haddaan jeclaa qudhan qudhan qudhaan aragaaga rabin. Haddaan sida ubadan dhalay shalay ku ilaalin jiray, haddeer kuma eegan karo agtaada haddaan jeclaa qudhaan aragaaga rabin. Haddeer kuma eegan karo agtaada haddaan jeclaa qudhan qudhan qudhaan aragaaga rabin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa munaasabadii sanadka cusube. Mar kale Salma, waxaan ku leeyahay sanad cusub. Mid ka mid a dadka kasoo qayb gala barnaamijka ayaa gacanta taaga yidhi, Salma waa inaad mikrofoonka noogu dhiibtaa. Haye Caisha.
Salma, su-aal maaha aada ustii nixine. Caawa maadaamay sanad cusub tahay, hees baan kaa codsan lahaa, heestii Xisaabo Jacayl iyo Xusuustii Waaye Waaye.
Xiskayga midkaan ku qoray xanuunka jacayli baday, xaqiiqadii macalfano waxaa iga xiray nasiib.
Intaasaad ugu daynaysaa Salmay. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa heestaad ka codsatay inay fanaanadu ay codskaaga kuu tixgelisay. Aad baad u mahadsan tahay. Waa hagaag, mar kale daawadayaal, sanad cusub oo wanaagsan baan idin leenahay. Haddana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Xariir Axmed. Xariir, soo dhawow.
Ifraax, waan dhawahay walaal.
Sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay.
Wacan wanaagsan.
Dee in badan baan su-aala ku weydiiyay, caawa adiga waan kaa boodsiinayaa.
Waa si wanaagsan.
Sanad cusub baan ku leeyahay mar kale. Maxaad inoo sidaa?
Caawa waxaan sidaa hees aad noogu qaali ah.
Haye.
Heestaa erayadeeda waxaa sameeyey Abwaan Cabdirasaaq Dalmar.
Haye.
Laxanku waa Cismaan Bile Caymoy. Muusigu waa saaxiibkii Mawlid Xasan Faarax oo waayadan dambe muusigiisa laga yaabay.
Haye.
Marka waa lagu dhan yahay heesta.
Codkuna waa Xariir Axmed.
Halmiidhi warkaago haybadan kugu raacay oo hadalkaagu ideeqayay hanaankaaga wanaagsan hamuun baanu qabaa.
Hanaankaaga wanaagsan hamuun buu qabaa.
Halmiidhi warkaago haybadan kugu raacay oo hadalkaagu ideeqayay hanaankaaga wanaagsan hamuun baanu qabaa.
Hanaankaaga wanaagsan hamuun buu qabaa.
Oday waan hurdi waayo jacayl baan hibanaya. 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 Hiloobay naftaadu howlahadigu beertay wallaaheetinayaaye anqaltaagayhaya adunbay horkacaya.
Hanqaltaagahaya adunbaa horkacaya.
Hiloobay naftaadu howlahadigu beertay wallaaheetinayaaye anqaltaagayhaya adunbay horkacaya.
Hanqaltaagahaya adunbaa horkacaya.
Oday waan hurdi waayo.
Sanad cusub oo wanaagsan baan idin leenahay daawadayaal. Saan hore idinku sheegnayba waa munaasabad ballaadhan oo nagu talagalay sanadkii tegey aan ku sagootayna idhaahdee kuna soo dhaweynayna sanadka cusub ee 2012-ka. Waa tiris taariikheedka dalka Itoobiya. Caawa hadalka sii badin maaya, fanaaniin qurqurux badan oo qaali oo aan weliba anu si gaara u taageero dhammaantood ayaa barnaamijka marti ku ah. Markana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo Mrs Xiis. Xiisay, sanad wanaagsan.
Wacana wanaagsan walaal Dejiya.
Sideed usoo dhaweynaysaa sanadka cusub?
Kolley sanad wacana Wanaagsan baan ku leeyahay.
wanaagsan baad leedahay.
Sanadka sanadkiisa Ilaahay barwaaqiyo bashbasha nagu gaadhsiiyo.
Aye, bal mid ka mid a heesihii waxaad inoo qaadaa lagu soo dhaweyn jiray sanadyada cusub.
Hees waxaa wadaa tiraahdaa nooluhu hal maaho naxli kama sinaadee.
Xiisay, adiga hadalka kugu badin maayee, waxaan jeclaan lahaa inaan hal su'aal ku weydiiyo.
Okay.
Markaad suuqa tagtid dee howluhu way iska badan yihiin. Markaad dhex maraysid shacabkaaga, talo ma dadka isqariyaad ku jirtaa mise adigoo caadiya oo xiistaadaabaad dadka la faraxdaa ood suuqaaga ka soo adeegataa?
Anoo sidaa aad ii arkaysidun baan kasoo adeegtaa suuqa. Bulshadu waa bulshadaydii, dadku waa dadkaygii, dadkan baan wax ku ahay. Inaan iska qariya muhiim maaha, Ifraax.
Maxaad kala soo kulantaa?
Maxaa kaloo
Waxyaabahaad kala soo kulanto maad ku soo faraxdaa ma wax?
Kolley dad bulsho badan oo dhex maraysid waxyaabo badan baad kala kulmaysaa, laakiin una inta badan wanaagun baan kala kulmaa, wax xumaana weli kalama kulmin.
Waa tahay, maxaad inoo sidaa caawa? Maxaad tiri hees hee?
Nooluhu hal maaho naxli kama sinaadee hees la dhaho. Ereyadiiyo laxanka waa Xirsi, muusiguna waa Maxamed Yare oo dhammaantood xaggan uga salaamayo.
Waa tahay.
Adigana sanad
Sanad wanaagsan baan ku leeyahay.
Naftaada hadduu jacayl nafay beri hore uu nabarka cashaqu qalbiga uu ku naga yahay, nudubaad tirsanaysaana nacu tirigayaakaba. Naftaada hadduu jacayl nafay beri hore uu nabarka cashaqu qalbiga uu ku naga yahay, nudubaad tirsanaysaana nacu tirigayaakaba.
Jecelo niyadiisa kugu qoray hadduu kana welay naxli inaad wadaagtaan, ha u qurin intaaqiyo nacay baanu kaa mudan, ha u qurin intaaqiyo nacay aanu kaa mudan.
Waa hagaag Xiise, aad baad u mahadsantahay. Mar kale sanad cusub oo wanaagsan baan ku leeyahay. Dhankayga way ka dhammaatay, dhinacii taageerayaashaaday maraysaa.
Diyaar.
Mid ka mid a dadka adiga sida gaarkaa kuu taageera ayaa gacanta taagaya.
Marka hore waan ni salaamay Xiis, aad baan kuu salaamay.
Qaaday walaal, aad baad u mahadsan tahay.
Dhanka kale fanaaniinta kasoo wada qayb gashay dhammaantiin waan wada salaamaya. Waxaan ku weydiin lahaa Xiis, waxaan aad kaaga baranay oon aad kugu baranay waa heesaha calaacalka, laakiin waxaan isweydiin lahaa tolo goormay Xiis joojin doontaa calaacalka?
Haye.
Waad mahadsantahay walaal. Su-aashaada haddaan kaaga jawaabo, heesaha calaacalku bulshadoo dhan baa iska taahayso, iska calaacalaysa. Anigoo bulshadii matalaya inaan u calaacalana waa wax muhiima.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa tahay Saare Siman.
Heesahaaga calaacalka inta boogaha ku dhaydaan ka mid nahay.
Mahadsanid walaal.
Sii wadana waan kaa codsanaynaa.
Aad baad mahadsantahay Xiis, sanad wanaagsan baan ku leenahay. Waad ku mahadsantahay sida quruxda badan barnaamijkaad noogala qayb qaadatay.
Wacan wanaagsan walaal Ifraax, aad baad u mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha iyo fanaaniintaba. Weli barnaamijku uu inoo soo socdaaye, Axmed Budul Ismaaciil ayaan soo dhaweynayaa. Abwaan, sanad cusub oo wanaagsan Axmed Budul Ismaaciil.
Sanad wanaagsan Ifraaxe.
Anigu waan kaa cabsadaa, ma ogtahay?
Weligaa hadidin.
Wax su-aala kuma weydiinayo.
Ha igu badinin haddaad i weydiiso lafteeda.
Maxaad noo sidaa sanadkan?
Anigu kolley dee dhallinyaradiibaa wax badanoo cusub ka hadashay.
Haye.
Wixii horun baan rabaa inaan dib dadka usoo xusuusiyo.
Aad iyo aad.
Marka horta ugu horreynta ummadda waxaan leeyahay sanad wanaagsan reer Etoobiya meel kasta oo joogto. Caana ka dhan un baan leeyahay aan ku wada ciyaaro.
Caana ka dhan. Waa adiga iyo mashrax.
Iyo adiga.
Horey baan kuugu sheegay waxaan
Haddaad dhaqaaqda adaa u dhiman.
Nogob weyno naqhelaya ku noolaadaho geela naxnaaxayaa ku duduwan irgaha.
Oo wanaagsan. Faysal Muniir ayaan soo dhaweynayaa. Faysal.
Walaal Ifraax, horta waan ku salaamay marka hore.
Soo dhawo baan ku leeyahay, sanad cusub.
Dalkanan Itoobiya ummadda ku nool iyo meel walba Itoobiya joogaba waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Haye.
Adigana waxaan ku leeyahay sanad wanaagsan. Aniga adoo ku hadlaya magacayga iyo magaca fanaaniinta Soomaaliyeed.
Haye.
Marka waa sidaa.
Faysal, waxaa laygu yidhi caawa waxaad weydiisaa. Waxaa lagu yidhi Faysalow, laba faras baa layidhi oo midi cadceed ka dhac u jeeda baa lagu yidhi, midna uu cadceed ka soo bax u jeedo. Sideed hal weel baa lagu yidhi biyo aad ugu wada siin lahayd?
Iigu celi. Wayba sii kala jeedaan, si hal walba biyo looga siin.
Adaan ku weydiiyey, waxaa lagu yidhi laba faras oo midi cadceed ka dhac u jeeda baa lagu yidhi, midna cadceed ka soo bax uu u jeedo, sideed hal weel biyo ugu siin lahayd, ugu wada siin lahayd labadooda?
Anu maba siiyeen biyo, fardanaba dhaqdo. Laba farasoo sii kala jeeda waxbaba siiyeen, gaajo ku dhiban lahaayeen.
Malaha waxaa ka wanaagsanaan lahayd adoo dhahaa waan ka jawaab waaye.
Maya, waa uu kuu sheegayaaba. Maba waxaad ka sheeganaysa.
Waxaagu waa dagaal. Haddii aan fursadda siiyo kasoo qaybgalayaasha.
Iyagaa ka jawaaban.
Haye, labada faras abwaankaa kaaga jawaabaya.
Horta su-aashu ma sahlana, way culus tahay.
Haye.
Laakiin ninkii farda waraabin jiray unbaa garan.
Haye.
Laba faras oo midna bari u jeedo midna galbeed u jeedo, waxaa weel aan biyo wada siin lahaa.
Haa.
Darka u dhaxeeya.
Haa.
Midna dhankaasuu kaga soo jeedaa, midna dhankanuu kaga sii jeedaa.
Haye.
Markaa darkaasu may ka wada cabi lahaayeen.
Waa fursad bay ku tahay, abwaanka waa inaad mahad celisaa.
Maya, abwaankuu mahadsan yahay, adiguna waad mahadsan tahay, laakiin weligay farda ma dhaqan, meel wax laga waraabinaya ma arkin.
Calaacalka naga daa. Maxaad noo sida caawa, Faysalow?
Hees dhool la yidhaahdo.
Haye.
Ayaan wadaa.
Haye.
Ereyada waxaa iska leh abwaankeygii Maxamed Cadoosh.
Haye.
Laxanka waxaa sameeyey Mustafa Habaabay.
Haye.
Muusiga waxaa tumeeyey saaxiibkii Maxamed Xuseen Habane, Maxamed Yare.
Haye.
Inta kalena daanaa kuugu daray.
Inta kalena adigaa ku luuqeynaya, laakiin Faysalow, hees waxaa jirta fanaan weyn baa qaaday baan u malaynayaa, adigu waad, laakiin dadku aad bay u jecel yihiin. Bal codkaaga intadan heesta cusub aynaan u gelin.
Horta heesihii fanaaniintii hore dee dhowr xabaan qaadaa.
Haye, hanuuniya tuu qaaday.
Ha, okay.
Haye.
Shimbiryahow dabaylaha daruuraha dhex maraya, daynkii kuuma orodkuugu doggalay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dhirta ubaxiyo maanka bixisaa iga dhiganto aada dhugashada daayaa anfacay, daayaa anfacay. Dhirta ubaxiyo maanka bixisaa iga dhiganto aada dhugashada daayaa anfacay, daayaa anfacay. Nafta nooley aad ku dheertahay dhayda caashaqa la dhadhamiyo daayaygaay, daayaygaay kaale dhinaciyo dhabtaygu qabo. Nafta nooley aad ku dheertahay dhayda caashaqa la Dhayda caashaqa la dhadhamiyo dhaayaygaay dhaayaygaay kaale dhinaciyo dabtaygu qabo.
Mikrofoonka ayaan jeclaan lahaa mid ka mid ah. Su'aal baan weydiin, talo maxaa lagu weydiin doonaa?
Allahu aclam. Fardiyo waxaan yihiin weydiin.
Sheekadu farda way shidan tahay. Haye, mid ka mid ah ayaan jeclaan lahaa in mikrofoonka loo dhiibo oo taageerayaasha Faysal Muniira. Haye.
Magacayga Cumar Cabdisaaq baa la yidhahdaa. Su-aasha weydiinaya waxa weeyaan, Faysal, waxaa jirta fanaan markaad tahay heerar bay kala laalay ayay kala leeyihin. Waa qof ku kooban loo kala oo deegaan ku kooban, ku dal ku kooban, ku qaarad ku kooban iyo ku internationalia. Marka adoo artistiya ilaa intee in leeg baa rabtaa inaad gaadho, ilaa halkee inaad gaadho doonaysaa markaa?
Ilaa xaggeed rabtaa inaad gaadho, Faysalow?
Kolley insha Allah ka Soomaali ahaan inaan usoo hooyo magaco intaan uga qayb galo dee mataqaanaa caalamka fanaaniintooda, ka Soomaali ahaan inaan magacooga soo qaado diyaar baan ahay, maadaama dee fankii Soomaaliyeed aan xambaarsanahay.
Aad iyo aad.
Marka aad baad umahadsantahay su-aashaada, waanaan kaaga mahad celinaya. Aduma wax baad weydiinaysa.
Aktarka aad baad u mahadsan tahay.
Billahi tawfiiq.
Weli daawadayaal waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkii aynu ugu talagalay munaasabadda ballaadhan aynu ku sagootiyeyno sanadkii tegay, Ilaahay khayrkiisa hana siiye, 2011-kan, kuna soo dhaweynayno sanadka cusub ee 2012-ka. Sanad wanaagsan baan ku leeyahay. Waa tirsi taariikheedka dalka Itoobiya. Ka fayay, sanad wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan baan leeyahay. Sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay guul ha nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Dhammaan ummadda ay hor fadhidana waan wada salaamayaa.
Aad iyo aad, annaguna sanad wanaagsan baan ku leenahay. Kafeeyey, waqtiyo badan baynu kulanayo, dhanka su-aalaha kuguma badinaya caawa. Maxaad noo sidaa?
Caawa waxaan sidaa hees la yidhaahdo Dhambaalka Jacaylka.
Dhambaalka Jacaylka, haye.
Wakaa heestaasaan sidaa oo cusub.
Ereyada iyo laxanka?
Erayada waxaa iskale Abwaan Rooya, laxanka Cabdullaahi Afgooye, muusiga Hayno Talabaaji.
Codkuna waa Kafeeye Sarhaye. Sanad wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan.
Darartaan isbarana dan horaadi caashaqa isartay dhabarko kama dhigine moogtahay dhabta iyo sideeban dhexda ugu sidaa weli. Darartaan isbarana dan horaadi caashaqa isartay dhabarko kama dhigine moogtahay dhabta iyo sideeban dhexda ugu sidaa weli. Dayahaygu jecela dhinacaad ka joogtaba adigoon ka dheerayn hadba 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 inay ku dhowrtaan alla hadba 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 inay ku dhowrtaan. Dayahaygu jecela dhinacaad ka joogtaba adigoon ka dheerayn hadba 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 inay ku dhowrtaan alla hadba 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 inay ku dhowrtaan. Dambalkii jacaylkee sawirada dhex yaaliyo wadnayaasha lagu dhigay, dhigeenna lagu qoray, dhinacyuu u badanine ka ilaali dheeliga, ka ilaali dheeliga. Dambalkii jacaylkee sawirada dhex yaaliyo wadnayaasha lagu dhigay, dhigeenna lagu qoray, dhinacyuu u badanine ka ilaali dheeliga, ka ilaali dheeliga.
Dhugashadii horeetaba dhaydiisa caashaqa sidadii dhansiisan dhabanada u haysta dhadhansaday jacaylko aan adigu dhex nooshahay. Dhugashadii horeetaba dhaydiisa caashaqa sidadii dhansiisan dhabanada u haysta dhadhansaday jacaylko aan adigu dhex nooshahay. Dhagahaygu jecela codkaaga ku soo dhaca dhawaaqaaga hadalkiio kalmad kalmad kalmadaha dhankaaga alla kalmad kalmad kalmadaha dhankaaga. Dhagahaygu jecela codkaaga ku soo dhaca dhawaaqaaga hadalkiio kalmad kalmad kalmadaha dhankaaga alla kalmad kalmad kalmadaha dhankaaga. Dambalkii jacaylkee sawirada dhex yaaliyo wadnayaasha lagu dhigay dhigeenna lagu qoray dhinacyuu u badanine ka ilaali dheeliga, ka ilaali dheeliga. Dambalkii jacaylkee sawirada dhex yaaliyo wadnayaasha lagu dhigay dhigeenna lagu qoray dhinacyuu u badanine ka ilaali dheeliga, ka ilaali dheeliga.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaadhnay. Mukhtaar, soo dhowo. Mukhtaar, soo dhowo baan ku leeyahay, sanad wanaagsan.
Waan dhawahay walaal macaan, sanad wanaagsan oo wacan.
Maxaad sanadkan noo wadaa?
Maxaad jeclaan lahayd inaan wado?
Kulley wax cusuboon intaynan u gudagelin, laakiin heestaada waxaa la yidhi, Mukhtaaro, magaalo cagaaran baa la yidhi, dhismaheedu casaan yahay, dadkeeduna madow yahay. Mukhtaaro, sheeg. Waa magaalo cagaaran, dhismaheedu waa casaan, dadkeedu waa madow. Haye.
Waxaan maqlayba ma cadda.
Maan kugu celiyaa, Mukhtaar? Waa magaalo cagaaran, dhismaheedu waa casaan, dadkeeduna waa madow.
Okay. Waan fahmay, waan fahmay.
Haye.
Waa xabxabka.
Haye. Caawa maxaad noogu soo tala gashay?
Caawa waxaan ugu talagalay hees dhaqansan la yidhaahdo, waxaa sameeyey Abwaan Talasame, laxankii muusigu waa Maftuux Cadceed.
Haye.
Codkuna waa
Codkuna waa Mukhtaar.
Qurux dhabaho nafluhu dhami qiray adaa dhexlayo dhammaanba haween xurmoy dhaartee aniyo shartee. Qurux dhabaho nafluhu dhami qiray adaa dhexlayo dhammaanba haween xurmoy dhaartee aniyo shartee. Anna dhimirsanay dheelitiranay naftayda dhibaniyo qalbiga dhaawaca adaa dhay kare dhakhtarii noqo, dhakhtarii noqo, dhakhtarii noqo. Anna dhimirsanay dheelitiranay naftayda dhibaniyo qalbiga dhaawaca adaa dhay kare dhakhtarii noqo, dhakhtarii noqo, dhakhtarii noqo. Jacaylka dhabta Ila dhaantid dhegaysa balhoo wadnaha dhegta saar magacaaga dhawaa ku dhahaya dareen.
Magacaaga dhawaaq ku dhahaya dareen.
Jacaylka dhabta adila dhaantid dhegaysa balhoo wadnaha dhegta saar magacaaga dhawaa ku dhahaya dareen.
Magacaaga dhawaaq ku dhahaya dareen. Magacaaga dhawaaq ku dhahaya dareen.
Cadradheg laho dhaban quruxlay adaa dhigwadiyo ku dheegan xisko xurmoy dhuuxiyo ku nool dhigwadaa. Cadradheg laho dhaban quruxlay adaa dhigwadiyo ku dheegan xisko xurmoy dhuuxiyo ku nool dhigwadaa. Na dhaqansanlay nolol dhadhanliyo dhaqasha reeriyo guriyaan dhisnaan dhamaha ka barye macaanila dhowr, macaanila dhowr, macaanila dhowr. Na dhaqansanlay nolol dhadhanliyo dhaqasha reeriyo guriyaan dhisnaan dhamaha ka barye macaanila dhowr, macaanila dhowr, macaanila dhowr. Jacaylka dhabta adila dhaantid dhegaysa balhoo wadnaha dhegta saar magacaaga dhawaa ku dhahaya dareen.
Magacaaga dhawaaq ku dhahaya dareen.
Jacaylka dhabta adila dhaantid dhegaysa balhoo wadnaha dhegta saar magacaaga dhawaa ku dhahaya dareen.
Magacaaga dhawaaq ku dhahaya dareen.
Jacaylka dhabta adila dhaantid dhegaysa balhoo wadnaha dhegta saar magacaaga dhawaa ku dhahaya dareen.
Magacaaga dhawaaq ku dhahaya dareen.
Intaad heesaysaa Mukhtaara, wax la ii soo sheegaaye waa mid ka mid ah dadka ka soo qayb gala barnaamijka. Haye.
Waxaan weydiinayaa fanaanka.
Hahe.
Anoo ka mid ah taageerayaashiisa.
Hahe.
Waxaan kaaga baranay heesaha caadiga sida jacaylka iyo ammaanta sidaas oo kale, laakiin ma isku dayday inaad qaaddo heesaha raabarka maadaamaad nin dheer tahay oo kusoo baxayso nin kaa dheerna fanaaniinta inaysan jirin?
Haa, aktarka sanadka.
Ma isku dayday heesaha raabarka inaad qaaddo?
Haye.
Aad baad mahadsantahay walaal, waa su-aal da'weyn u baahan. Heesaha raabka kolley weli iskumaana dayn, maana qaadin.
Qorshaha may kugu jirtaa buu ku yidhi inaad qaadid maadaama kusoo baxaysoodna khatara tahay?
Heesaha raabka.
Haye.
May, maxaan qaadi? Maba dadka jaaska yaqaanaa raabka loogu talagalay, waayo anigu waan iska istaagaa marka muusiga shidaya, marka raab maba qaadi karaba. Haade raab nin isjabinaya loogu talagalay. Waayo anna markaan heesta qaadi waan iska istaagaa, markaan ma iskeenaya nin raab qaadi hadduu istaago soceeb maaha.
Aad baad umahadsan. Inagoo sii marayna daawadayaal qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka, Nimcaan Hilaac ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo xidho barnaamijka. Nimcaan, Nimcaanoo mar kale sanad wanaagsan baan ku leeyahay. Codsiyo badan oo kala duwan baa soo gaadhaya.
Waa gartay.
Inagu ka cudur daaranaynaa dhanka hees muusigle inaadan qaadi karayna hadda, heestii horeed noogu soo qaadayna ood ku mahadsan tahay. Bal waxaan jeclaan lahaa maadaama lagaa codsaday inaad qaadid heestii farxadda dunida.
Horta heestaasi hadda ma hayo.
Haye, inaad laakiin codkaaga ku qaado.
Iyadoo qaldan bay naga baxday heestaas.
Haye.
Tijaabadii ayay ku baxday. Oo hadda heestan suuqa ku jirta sax maaha erey ahaan iyo muusig ahaanba.
Sax.
Waxaana ku tali jiraa iyadoo saxan insha Allah inaan video soo duubo.
Haye.
Muusigeeda iyo ereyadeedu.
Waa tahay, laakiin codkaaga ayaan jeclaan lahay bal inaad ku qanciso daawo.
Iyadoo bilaa muusiga.
Iyadoo bilaa muusiga.
Dareemay inaan ku waayey maqnaantaada daciifay, waxaan tabay daacadaade dagaalka Iyo xiisay waxaan tabay daacadaade dagaalka iyo xiisay ku daalay ku daalay ku daalay ku daalay xasuusahaaga dabuubtaadii u baahday markii hore mudanayne dibbaan dibbaan kaa soo jeclaad ooy dibbaan dibbaan kaa soo jeclaaday qalbiga wehelkaaga doona miyaa durkisoo xilaysay farxaddii dunidaada hayde miyaada noloshiida daysay farxaddii dunidaad ahayde miyaad noloshayda daysay.
Aad baad u mahadsan tahay, Nimcaan.
Adigaa mudan.
Aad baad u mahadsan tahay, sanad wanaagsan baan ku leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda warbaahinta Cabdirasaaq Aadan Cali, sidoo kale maareeya ku-xigeenka Cabdi Cumar, dhammaan intii barnaamijkan ila soo qaban qaabisay, igala qayb qaadatay, hadday fanaaniin tahay, hadday shacab tahay kasoo qayb galay iyo dhammaanba howlwadanada. Ilaahay sanadkan sanadkiisa farxad iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Sanad wanaagsan ayaan idin leenahay, daawadayaal.